Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maryan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaan dabadeed, waxaan rabaa inaan nila qaybsado hooyo Soomaaliyeed oo saddex caruur ku leh wadanka Sweden, la doonayana in la kala kaxeeyo. Hooyadaas waxaan rabaa in ay soo duceysaan, iyadii caruurteedana isla sii aan la kala kaxeyn, isla joogaan halkii hadda joogaan Sweden, isla sii joogaan. Inay soo duceysaan baa idinka rajeynaya, insha Allahu tacaala, inay halkooda sii joogaan iyadii caruurteeda, aan la kala kaxeyn aan rajeynaya. Marka wax yar bal ila daawada waraysi yar oo lala yeeshtay hooyada Soomaaliyeed oo degan wadanka Sweden. Deedna waa isku soo naqeynaa waraysigan, aan wada dhageysano.
Aadan, waxaan deganahay Arvika, magaalada Arvika deganahay, gobolka Värmland.
Waa tahay Rahima, walaale soo dhawow, waad nala soo xidhiidha, waanu ku soo dhaweynaynaa. Sidee wax kuu gaadheen?
Walaalo, aniga horta saddex caruur baan waddankan ku dhalay. Waxaan haystaa ilmo yar oo 8 bilood jiro hadda ugu yar, 5 sano, 3 sano. Marka saddexda caruur baan haystaa. Aabahood waa citizen. Anigii saddexdeeda caruur waa citizen, aabahood bay sharciga ku qaateen. Anigii Talyaanigaan kasoo galay. Marka Talyaaniga markaan kasoo galay, wax walbaan sameeyey, lawyer private baan qabsaday, wax walbaan sameeyey. Iminka marka wadankiina hadeertaan oo cunsurinimada ay qabsadeenna, waxaa laygu dhahay, Jimcihii baa warqad iisoo dhacday, wadankii u visit baa lagu sameynaya, wadanka waa laga saaraya. Hadduu Talyaaniga ku diida xataa wadankaagi baa lagu celinaya adiga.
Waa tahay, Sweden intee sano degnayd?
7 sano, walaalo.
Saddex carruur aad ku dhashay?
Saddex carruur baan ku dhalay, haa.
Markaad soo gelaysay, qaab nooca kusoo gashay Sweden?
Walaal, waan soo galo, waan isdhiibay marka hore. Markaan isdhiibay waxaa laigu dhahay farqad leedahay. Markaan 6 bilood wadanka joogid baa laygu dhahay faraad leedahay, wadanka Talyaaniga fara ku leedahay. Markaa kadib waan guursaday. Markaan guursaday, operating baa lagu sameeyey, kiiskayga waa la joojiyey. Inaa lii celiyey waxaas waa liga joojiyey. Markaa ilmihii dhalay, ilaa iyo inta ilmo ka dhalay way iga maqnaayeen, way iga aamusnaayeen. Iminka hadda inanteedii 8 bilood bay jirtaa. Hadda waxay leeyihiin waan ku celinaynaa, ilaa wadanka ma joogeysid.
Waa tahay, waxaa ku qaba wiil Soomaaliyeed oo isagu citizen leh oo dhalasho waddankan Sweden leh.
Oo caruurnimo wadanka kusoo galay oo wadanka ka shaqaysto, haa.
Waa tahay, intii aad ku sugnayd kiiskaaga lagu jiray, marka laga hadlayo dhinaca maxkamadda, shuruuc baa jirta. Looyarka qaab noocaa ayaad looyarka u adeegsatay? Goormaad se bilowda inaad looyar adeegsato?
Walaa, 2017-kii baa lawyer qabsaday.
Haye.
17-ka ayaa lawyer qabsaday. Lawyerka marka qabsaday kadib, ilmaha yar xataa, ilmahayga curudka lawyerka sharciga u qaaday. Marka aabihi citizen muu ahayn, sharciga citizen ku sugayay. Marka ilmaha yar aabi lawyerka sharciga u qaaday, laakiin anigu way diidan yihiin. Mar walba waxay ku dhahayeen waan ku celinaynaa, wadanka ma joogaysid. Iminkana go'aankii ugu dambeeyey waxaa weeyaan 2da bisha ayaa uu visit lagu sameynaya, wadanka layga bixinaya. Ilmaha yarna waad ka tegeysaa waa lagu dhahay, aabihi baa haynayo. Hadduu aabihi caawitaan u baahan yahay, socialka caawinayo.
2da bisha 11aad baa lagaa kaxaynaya waddanka Sweden?
Ha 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 ha.
Looyarkii aad qabsatay muxuu isagu kuu qabtay?
Lawyer way diideen booliiska inay la xiriiraan. Lawyer lama xiriirin ku dheh, arrintaada lawyer uma baahna, because waxaan go'aaminay inaan ku celino, lawyer uma baahna arrintan haday ku dheh. Waxaan ku dhahay lawyer baan haystaaye, maxaa lawyerka ula xiriiri weyseen? Lawyerkan wuxuu ii xareeyey isku xirka familka, ankaniinta uu ii xareeyey, ankaniintan waa sugaye. Ma garanayo marka sheekadan celiska meesha ka socoto, waan garan waayo, walaa waan wareeray.
Okay, maxaa kuu qorshaysan markaa haddeerto adiga?
Walaa sheekada waan kusoo kala haa, ilmaha yar ugu dambeeyay markaan dhalay ayaa booliiska iila soo xiriiray. Ilmahayga yar waxaan ku dhalay 39 week. Maxaa yeelay inay ii celiyaan bay doonayaan horta anoo uur leh. Haddeertaan urka ugu dambeeya markaan lahaa ayay inay ii celiyeen dabcan. Marka waxay dhaheen, "Oh, waa dhashay soo maaha?" Marka way nagu adag tahay inaan hooyo saddex caruur celino. Booliisada saasay dhahdo, waa nagu adag tahay inaan hooyo saddex caruur leh waddan kule inaan celino. Waxaa samaynaysaa, caruurtaadi waa citizen, caruurtaada sharciga ku xarayso.
Maxaad samaysaa markaa?
Okay baan sameeyey, waan soo baxay, lawyerkeygi baan u tegey. Lawyerkii wuxuu dhahay guri kiradiisa iyo xaajigaaga inuu fast job haysto, waxaasoo dhan keena, contractkiisa shaqada iyo waxaasoo dhan baan keenay. Waxaan sugayaa iminka ankanitika lii xareeyay baan sugayay, laakiin booliiskii baa kasoo hormaray, iminkii soo wacay. Booliisadii hore oo warka ogeed oo tiri waa nagu adag tahay inaan ku celiyo oo xaalada calashaan xaaladaada masalan xaajiga ku shaqeeya, wadanka sharci baad ku joogtaay, waad saxantaa wadanka inaad joogto, because carruur baa kaa joogto. Naagtii waa la bedelay, mid kale lagu bedelay warkayga qabsatay.
Adiga keliya miyaa lagu kaxaynaya? Carruurta miyaa laga tegayaa iyo ninka adiga ku qaba?
Haa, caruurteyda waan jaqsiiyaa, 8 bilood weyaan, waan jaqsiiyaa. Tan yar waa 8 bilood bay jirta, weli sanad bay buuxin.
Waa tahay. Maxaa markaa adi kuu qorshaysan marka?
Waad maqlaysaan hooyadaas Soomaaliyeed, usoo duceeya. La doonaya iyada iyo caruurteeda in la kala kaxeeyo. Usoo duceeya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay idinkiisa inaan la kala kaxeyn iyada iyo caruurteeda ay isla sii joogaan wadanka Sweden. Usoo duceeya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan hala share gareeyo, please. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed haloo share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Share committee xaggiina waay. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, meel kastoo ka dhibaateysannahay, dalka dibadiisa iyo gudihiisaba aadaan u dhibaateysannahay. Hadda waa kaasaa, waxaan igaga tegayaa muuqaalka xiga inta aan ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.